Hogaamiyeyaasha dalalka Yurub ayaa waxay isku raaceen inay garab weyn ay siiyaan dalka Ukraine oo dagaal adag kula jira Ruushka, kadib markii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si xun ula dhaqmay madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo aqalka cad tegey. Waxaa sidoo kale hogaamiyeyaashan Yurub shirkoodan deg deg ah ee iskugu yimaadeen ee ka dhacay Brussels ay si adag loogu sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago khataro iyo halise amni oo kaga iman kara dhanka Ruushka, gaar ahaana xuduudda bari. War murtiyeedkan ka soo baxay shir madaxeedka hogaamiyeyaasha waxaa sidoo kale lagu iftiimiyey inay ku heshiiyeen inay xoogga saaraan kor u qaadista dhaqaalaha ku baxaya xoojinta awoodda ciidamadooda milatariga, loona qoondeeyo lacag ka badan 160 bilyan oo dollar, iyagoo Maraykankana hogaamiyeyaashan Yurub ay ku eedeeyeen inuu yahay saaxiib aan la isku hadlayn karin. Warkan ka soo baxay shir madaxeedka waxaa intaasi lagu daray in aan wax gorgortana laga geli karin dagaalka iyadoo ay maqan tahay oo aan waxba laga weydiinin, bay yidhaahdeen, Ukraine. Sidoo kale iyaguna ay sii wadi doonaan kaalmada ay siiyaan, diyaarna ay u yihiin inay difaacaan Ukraine haddii ay ku kalifto. Go'aamadan ka soo baxay shirka hogaamiyeyaasha Yurub hadalhayn weyn ayaa uu saacadihii u dambeeyey abuuray, isagoo ka dhashay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan uu si xun ula dhaqmay madaxweynaha Ukraine oo booqday xafiiska Aqalka Cad, ilaa heer uu ku amray inuu iskaga baxo xafiiska, taasoo si weyn uga cadhaysiisay waddamada reer Yurub. Waxaase la filayaa in shir kale Sacuudiga uu ku dhex maro madaxda Ukraine iyo madaxda Maraykanka, iyagoo ka wada hadli doona joojinta dagaalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine waxaa la filayaa inuu booqdo Maraykanka si uu soo saxo heshiiska uu Trump rabay oo ku doonayay inuu ku qaato macdanta qaaliga ee dalkaasi Ukraine gaarka uu leeyahay. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.